Dugsiga hoose dhexe ee Rays ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay kaalmaha hore ka gashay imtixaankii la qaaday ku qabtay barxadda dugsiga Rays ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiga Rays ee magaalada Ceerigaabo, Cawil Cabdulaahi Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu dugsigaasi jiray.
Waxaanu aasaasnay 2015-kii. Waxaanu ku aasaasnay 10 arday. 10 arday ayaanu ku aasaasnay, tiro 10 arday iyo laba macalin. Wuxuu soo maray xaalad wanaagsan. Wuxuu marayaa haddeer, ardaydu waxay maraysaa gelin hore iyo gelin dambeba waxay maraysaa 150. Qolada gelinka hore waxay ku dhigataa compoundkan aynu joogno oo ka kooban shan class iyo office. Qolada gelinka dambena waxay ku dhigataa compoundka inaga soo horjeeda ayay ku dhigataa. Waxaa ka hawlgala toddoba macalin ayaa ka hawlgala. Sanadka dugsiga waxaanu ku furaynaa oo abaalmarin ku siinaynaa ardaydii kaalmaha hore gashay ayaanu abaalmarintoodii ku siinaynaa oo kusoo gudbinaynaa.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Rays ayaa halkaasi kusoo bandhigay khudbado la xidhiidha waxbarashadooda.
يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل العم سعيدا وكثيرا بركاته.
If get down my topic today, I want to say something about my school. My school name is Rice Primary School. My school located in Erigavo City, especially Dalo Village, and we take seven subjects, and we have five teachers which give us subjects. I believe that I have best school and best teachers in the town.
Second, today I'm prepared to talk about education. First, what education? Education is the basic principle of human life. Without education, life would be hard.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira macalimiin, kormeerayaal waxbarasho, waalidiin iyo xubno kale oo dugsiga Rays ku ammaanay sida uu ubadkooda wax u baro.
Aan u mahad celinayo ganacsataha ee da'da yar Muuse Axmed Yuusuf oo compoundka noo maalgeliyey. Waxaan leeyahay, Ilaahay xoolahaaga ha kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay, hooyooyinoo, waxaan idinku matalaa iskuulka. Markaan anigu iskuulka joogo waad wada joogtaan. Caruurtayda iyo kuwanaan waxu dhigaa waa isku mid.
Iyo iskuulkan siduu yahay, ma garanaysaa, inooga soo dardaarmay. Marka in yar waxaan ku dardaarmayaa, ma garanaysaa, dhammaanteen sidaa dee macallimiintu sheegeen, insha Allahu dadaalka inaynu ka wada qayb qaadano.
Hooyooyinku aad ha ugu dhiiridaan carruurta waxbarashadooda. Iskuulkan Rays waa iskuul wanaagsan runtii, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maantana meel saruba sii socdaa.
Waxaan kula talinayaa waalidka ka faa'iidaysta, lana shaqeeya iskuulka laftigiisana, horumarkiisa ka qayb qaata.
Iskuul private oo shan class samaystay waxa weeyaan lama arag lamana maqal oo bilow ah. Waxaa loo baahan yahay iskuullada laftoodu ama kuwa privateada iminka qaarkood ay wadwadaan inay ku daydaan iskuulkan Rays.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Cali Axmed Cabdiraxmaan, oo waalidiinta dardaaran u jeediyey.
Iskuulkan iyo historygiisa haddaan usoo noqdo, iskuulkaasi sida uu sheegayey kormeerihii iga horreeyey Maxamed Saciid Milaax, iskuul dee mustaqbal ifayale weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waanu idiin mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala khayr baan rajaynaynaa, mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa ubadka kalena. Waalida waa idiin sheegayaa, waxaa dhacdaa iskuul aan registrationka dalkaba ku jirin ayaa magaalo laga furayaa, carruurtii baa la geynayaa. Hada registrationka waxbarashada gobolka annagaa ka mas-uula, privateada anaa ka mas-uul ah, wasaaradaan uga dambeeyaa u gudbiyaa. Waxaan arko inuu privatekaasi mid macquula yahay oo shaqayn karayo, hadda soo ma aragtid, wasaaraddaan u gudbiyaa, wasaaraddaa cover letter saarta, jamhuuriyaddaa loo diraa. Wixii aan processkaa lahayna, adeer, waa maqduucaad, wax shaqaynaya maaha.
Gunaanadkii munaasabadaasi ardayda lagu abaalmarinayeyna waxaa halkaasi hadyado iyo bugaag waxbarasho lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.